Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, duqa magaalada Boorama, saraakiisha ka socota hay-addan USAID, isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka iyo maalgashiga ee gobolka Awdal, ganacsatadan ay iskugu jirta ragga iyo dumarka iyo culimaa udiinka, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaaynu ka wada warqabno, USAID waxa ay dalkeenna keentay fikrad cusub oo uguba. Fikraddaasi cusub ee ugubkaahi waxay ahayd fikrad lagu maalgelinayo dadka ganacsatada. Phasekoodii hore waa lagu najaxay. Taasi waxay albaabada u furtay inay yimaadaan maalgashiyo kale oo aan iyagoo keliya ahayn, sida World Bank oo kale. Waxaa iminkana mar labaad dib ay u bilowday phasekii labaad oo aan filayo inuu kaba badan yahay lacagtii hore ee la bixinayay hadda waqtiga. Fursaddan maalgashiga ah ee lagu taageerayo dadka ganacsatada ah waxaa wada maamuli doona USAID iyo wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, gaar ahaana xafiiska maalgashiga ama waaxda maalgashiga ee aan anigu agaasimaha ka ahay. Dhowaanna waaxdaasi ayaa la sameeyey oo lagu soo diray wasaaradda ganacsiga. Waxaa la samayn doonaa, si loo ilaaliyo cadaaladda iyo sinaanta gobollada, in la sameeyo guddi ka kooban dowladda Somaliland iyo hay-adda USAID. Waxaa la ilaalin doonaa oo ay tahay focuska iyo ujeeddada guddidaasi ama criteriyada ay ku shaqayn doonaan inay ilaaliyaan in la hubiyo in si siman oo cadaaladi ku jirto ay uga wada qayb qaataan maalgashiga la bixinayo dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, lixda gobol ee waaweyn. Halkaas waxaan u malaynayaa inaan wax badan oo mugdi aanay ku jiraynin, una hay-addan USAIDna mashruuceedana uu eegyahay mashruuc aada transparent u ah, dowladda Somalilandna ay ku leedahay role ay ku sugayso kuna ilaalinayso inuu sidii loogu talagalay ee cadaaladda ahaa uu u dhaco. Ka gobol ahaan waxaa la goostay oo hadda usoo soconaa waxa weeyaan waa information session baa la yidhaahdaa. Socdaalkaygani Hargeysa ayaa laga soo bilaabay, maantana Boorama joognaa, lixda gobole kalena waa la tegi doonaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan in fariintas gobol walba loogu tago bayskiisa oo lagu gaadhsiiyo si uu fursaddan si uu ugu diyaargaroobo ugana qayb qaato tartankaa furan ee loogu talagalay, iyadoo gadaal laynooga sharaxi doono wixii criteria iyo shuruucda iyo nidaamka laydinka baahan yahay. Waxaan idinku boorinayaa ka gobol ahaan inaad dadaashaan oo aad ka qayb qaadataan tartankan furan. Waa la tartamaya, gobollada dhan waa furan yahay, yaan laydinka badinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yahay Maxamed Salawaan, madaxa waaxda maalgashiga ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaan hore usii soconaynaa hadallada si aan u gaarno presentationka rasmiga ah ee xogta ugu badan aad ka heli doontaan, insha Allah. Waxaan hadda jeclaan u yeedho Aadan Muuse oo ah madaxa hay-adda DI ee gobolka Awdal. Aadan, tafadal.
Oo loogu talagalay ganacsatada Somaliland. Ma aha markii koowaad, sida la wada sheegay oo raggii iga horreeyeyba ay xuseen, waa markii labaad. Waxaana maalgelinaysa hay-addaasi USAID oo ay fulinayso DIA. Runtii waxa weeyaan waa markii labaad imiga fursaddan oo la qabto. Sida uu sheegay agaasimuhu, Hargeysa lagu soo qabtay, Booramana waa qaybtii labaad ee lagu qabto. Gobollada kalena waa loo gudbi doonaa si ay dadku ugu helaan fursad ay kaga qayb qaataan ama ay jaaniska uga faa'iidaystaan. Kolley waa laydin faahfaahin doonaa. Haddaan soo koobo, waxa weeyaan sida la sheegay, waxaa loogu talagalay ganacsatada yaryar ee Somaliland. Waxyaalaha xoogga la saarayo ama dadku ay aan jecel lahay inay fahmaan si ay usoo qortaan, fursadda uga faa'iidaystaan, waxaa ka mid ah waxyaalaha la xidhiidha xoolaha iyo beeraha, oo ay ka mid yihiin xoolaha nool oo la dhaqo, oo ay ka mid yihiin wax soo saarka dalagga oo la horumariyo, ama xirfado ku xidhiidha la xidhiidha wax soo saarka dalagga inay la yimaadaan dadku ay soo qoraan. Waxaa ka mid a kalluumaysiga, waxaa ka mid a waxyaalaha xoogga la saarayo beeyada, fooxa ama xabagaha. Waxaa ka mid a shinnida.
Waxaa ka mid a tamarta, waxyaalaha iyo waxyo kale ee la xidhiidha oo guud ahaan hoos imanaya wax soo saarka xoolaha iyo beeraha, oo runtii ah waxyaalaha aynu nolosheenu ay ku qotonto. Taas ayay hay-adduna focuska saaraysaa ama ay xoogga saaraysaa inay horumariso. Haddaan si kooban uga hadlo waxyaabaha lagu heli karo oo qofka soo qoranaya uu ku heli karo, waxaa ka mid ah, waxaa la tixgelin doonaa oo la eegi doonaa. Marka qof kastaa wuu soo qoran karaa oo cid ay ka xidhan tahay ma jirto, laakiin waxa weeyaan waxyaalo badan baa la eegi doonaa si dee dadka o dhan wada heli maayaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxyaalaha la tixgelinaya waxaa ka mid a la eegi doono. Horta marka koowaad laba qaybood buu qaybsamayaa soo qorashadu. Ta ugu horeysa waxay noqonaysaa in qofku fikrad ganacsi horta soo gudbiyo. Taasaa la eegi doonaa, la qiimeyn doonaa, oo guddigii uu agaasimuhu ka hadlayay qiimeyn doontaa. Dabeedna ciddii markaa conceptkeeda ama fikradda ay soo gudbisay lala dhaco ayaa la soo reebi doonaa oo tartanka wareegga labaad soo gudbi doona. Markay wareegga labaad soo gudubtana, waxyaalaha la xoogga la saari doono ee la tixgelin doono waxaa ka mid ah in waxa aada soo qoratay uu kobcinta dhaqaalaha uu ka qayb qaadanayo, uu kobcinta dhaqaalaha uu samaynayo, suurtagalnimada farsamada ganacsi, farsamo ganacsi, farsamada aada la timid ama waxaad soo qortay siduu suurtagal u yahay oo wax soconaya u yahay ayaa la eegi doonaa. Waxaa kaloo la eegi doonaa khibradda maalgashiga ganacsiga, yacni wixii aad ku darsanaysa iyo wax shuruudaa jiri doona. Waxaa kaloo la tixgelin doonaa inteed shaqo abuuraysa. Barnaamijkani sidiisa waa barnaamij loogu talagalay in lagu abuuro. Waad ogtihiin waddankeena shaqa la'aan badan baa jirta. Dhalinyartii jaamacadaha ka soo baxday iyo dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii kale xirfadda ganacsi lahaaba way wada fadhiyaan.
Socon lahayd oo warkiisa waanu ka dhergi lahayn. Markaa taas waa daayacad, war la-aantaasi waa daayacad xagga iyaga ka timiday oo naan war weyn ka haynin. Waan maqlay adigu facekaa hore tartankiisii hawlihiisii waan maqlay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka ganacsatada ah ee mashruucaasi dhex galay baan ka mid ahaa, laakiin anigu xoogga waxaan saaray sida nidaamka islaamiguna uu yahay inaan shayna khiyaamo lagu qaadanin, oo qofku hadduu nijaar yahay au nijaaradda gacanta ku hayo, haddii uu wastaad yahay wastaad gacanta ku hayo, haddii uu milixda oo kale yahay sidaa inamadaasi warshadii milixda ay gacanta uga qabteen inuu milixdii oo kale u yahay. Marka anigu waxaan ka doorbiday oon isiri inta waraaqo horta aad qorqori lahayd mashruuca xoolnaaxintaa, horta wixii la qabo oo samee, wixii aad adigu awoodi karto hadhowna ha lagaa caawiyo. Marka haddii facekii hore aanu ka qayb geli weynay, ma ahayn xagga hay-adda xaggeedana ma ahayn, madaxda gobolka iyo degmooyinkana ma ahayn, laakiin annagaan wax gudbin ay yeelanin. Hadda imkaan halkan waxaan ka sameeyey dhul baan dhisay, xoolaha aan u dhisay 80 mitir iyo 80 mitir ah. Aqaladii baan dhisay xoolaha lagu xereynayey ee riyaha dhaxanta lagaga xereynayey. Iyaga naftoodii baan qabtay oo ilaa 200 oo neef oo dhidig aan geliyey. Laakiin xagga iyaga ayaanaan ka gudbinin oo waxaanu annagu firtaan kolkaa lahayn waa la imanayaa, kolka la yimaado ee la eego baa la eegi doonaa. Marka insha Allahu tacaala kolley horumar soo kordhay weeyo, gobolka u soo kordhay weeyi, ama ganacsatada noocay doontaba ha ahaadee, kolley waa maalgelin un weeyi, wax ummadda usoo kordhay weeyi oon mahadina ka celinayno. Kolley waxaas oo dhan waa waxa wadata nidaamka dawliga ah baa wadata. Haddaynaan dowlad ahayn, amnin iyo nabadgelyana aynaan haysan, kama aynaan fikirneen hay-ada shisheeye intay inoo yimaadaan inay yidhaahdaan maalgelin baan waddanka gelinaynaa, ma ay suurtoobin. Marka taas waxaan dadka ku gubaabinayaa in la ogaado nidaamka dawligu qiimaha au leeyahay iyo nabadgelyadu qiimaha ay keliya. Intaanu inanku afka kaga dhawaaqin waxaan islaatiro malaha waxay soo dhoofinayaan madaxdii iyo mareedba intay soo dhoofiyaan ayaa idiin sifaynayaan. Eedaa waxaan anugu saarayaa shacbiga saari maaya, xukuumaddaan saaraya. Inay tiraa bay ahayd milix noo soo degi mayso dalka yaga, milix soo geli mayso, cusba soo geli mayso dalka yaga, annagoo meeshii ugu qiimaha badnayd ee Zaylac ee Tuqushi cusbadii ugu qiima leh. Taa wasaaradda ganacsiga iyo cidda kale qusaysa ayaa eedana, shacbigu male. Maantana farxad weyn bay noo tahay haddii milixdii Tuqushiyeed la habeeyey, tukalena way joogsan doontaa. Xukuumaddana waxaanu ku tirtirsanaynaa waa doqoniino iyadoo warshada halkaa laga sameeyey inay milix kale soo gasho waddanka soo gasho. Kootarabaan inay tahay u arka ka wata ka dhaca iyadana ka dhaca, Qoto ee Yaman cusbo ka keenana jeelka isagana u dira. Xukuumadda taa cidda ka joogta ganacsiga taasaa ku gooni si warshada ay u hirgasho. Dadka ganacsatada ah dee waa laynoo soo jeediyey runtii cid waliba inay wixii mas-uuliyadda uu ka soo bixi karayo isleeyahay waad qaban kartaa inuu qof waliba la qabto. Waxaana loo baahan yahay in awalan kolka u horeyso qofku au niyadda geliyo dariiq ikhlaas au geliyo. Hadduu baayac mushtari leeyahu dukaan furanayo, inuu niyadda geliyo halkaa inuu maxay ahayd magaciisa waxa ku qaadanayo. Haddii uu beera falayo, inuu beertaa intuu ka shaqeeyo waxaan